Hadday xanaano xoola tahay, hadday maxaan kuu waa intay qusaysay. Meel walbana waxaa loo diraa dee baahida meesha aadaysa dadka ay qusaysay inay joogaan, intay wax ka qoraanna feedbackooda ku soo celiyaan hadhow waxay wax ku qaban lahaayeen. Annagu hadda sidaanu ku soconnay xoolahaan idiin wadnay maahee, bal horta marka ugu horreysa inaan dadka ogaano baahidiisa. Qofka meesha xanuunaysa markaa ogaatid baa daaweyn ka dhaa, soo maaha? Laakiin qofka haddaadanba ogeyn meel xanuunaysa, xanuunkiisu ma madaxa, xanuunkiisu ma jilbaha, xanuunkiisu ma dhabarka, horta xanuunka aad xagee buu yaal? Markaa xanuunka heshid baa daawadiisa loo raadiya. Annaga xukuumadda tan cusuba hadda aan anugu ka midka ahay, waxyaalaha aanu rabno inaan dadkana u qabanno, dadkana gaarsiino, maaha xoolowsidide. Baahida marka ugu horeysa inaanu ka qorno iyo gobol walba iyo degmad walba baahideedu waxay tahay, miday biyaha tahay, miday waxbarashada tahay, miday caafimaadka tahay, miday amniga tahay, miday administrationka arrimaha gudaha ay tahay. Qodobkaas saasaan horta assessment ugu jirnaayo, qoraal baan idinka qoraynaa. Wixii aad ku hadashaan iyo waxaan idinku aragnana jawaabtooda dib baa laydinku soconaya. Waxaa ku filan degmada aad joogtaan baa ku filan baahiyaha sheeganaysa, waxna waxaa ku filan gobolka, waxna waxaa ku filan wasaaradda, waxna waxaa ku filan intaasba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka naga sarreeye, iyagaa ku filan u gudbintooda. Laakiin wuxuu inay processkaa maraan oo xidid dowladeed maraan baa la rabaa. Baahida degmada Jariiban taal haddaan guddoomiyaha gobol degmadu uusan ururin oo loo keenin oo golaha deegaanka hadday mid security tahay iyo mid horumarineed tahay uusan lifaaq ku xirin oo guddoomiyaha gobolka uusan processka guddoomiyaha gobolka marin, guddoomiyaha gobolkuna wuxuu qaban karana uu markaa meeshaa ka qabto, wuxuusan qaban karina uusan wasaaradda proposal usoo marin, oo hadba meel loo ordo, hadba dhinac loo ordo, waxay noqonaysaa hilaacii ninkii hilaacu saddexda meel uga hilaacayo, hilaacii xalay, kii habeen hore, kii horoo xigay, iskuma heshida midun ku hagaag. Halkaa waxaa ka baxay meesha farsadii ahayd in wixii siday lahayd loo taabto. Degmada Jariiban iyo gobolka Mudug waad dayrsanaysaan, laakiin aad iyo aad baa gobollada qaarkood ugana nasiib badantihiin, ugana maarata ugana activity fiicantihiin. Hal yaroo weligeedaan lahaan jidhay haddaa reer Mudugtihiin uunbaa jidha. Halkaa yarna waagii hore xaladhale baa odhan jidhay aan ka noqono, hadda xabad dhale baad ka dhigteen. Xaladhalada xataa harka meesha waa ka saareen horta, oo waagii horey fiicneed waxa laysuma guri karee. Intii hore intaynu mara saarno meeshaynu marayno maanta aan xalka ka gaarnay awal ahaan jidhay. Marka intaan hadda soo marnay horumarka ka socda gobollahu ka socda ma jiro. Dadkii naloo magacaabay oo gobolladoo dhan la bedelay, maamuladoo dhan waa la bedelay xooggoodii oo taliyayaashoodii hadda la bedelay oo dowlad dhan oo reform lagu samaynayo, waxay u baahan yihiin dadkii la bedelay mas-uuliyaddii ka sarraysay meel walba inay hesho, say u jahayso oo maaragtay meel walba wax la iskula ogaado. Laakiinse haddii waxaasu fadhiistaan meesha mar walba dhibka Puntland ugu badan yahay waa in xoogga la isugu keeno. Haddii waxay qaab sharci u fadhiistaan, 25-ka casho dowladda aynu dhisanay oo aynu ku khasaarnay ka harsan 25 casho aan umalaya caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday waqtigoodii, ma jiraanoo timekii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay kusoo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane inaynu talada ku wada diyaar garownaa la rabaa, inaynu iscafinaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay imaan xumada, idinkuna nasanaysta Ilaahay dartii waanu shaqaynaynaa oo noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo ducaynaynaaye nasanaysta, waa idiin shaqaynaynaaye. Markaynu isu ducayno o isa sanaysano waxbaa inoo wada qabsoomaya. Laakiin haddaynu ishabaarno oo isa sanaysan weyno oo innagii oo dhan aan noqon dad mashaakil uun iskaga murugsan tahay, barshada dhexdeena taal baa lala baxaya, la qaadanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuu ina waafajiyo, Ilaahay quluubteena inuu mideeyo. Ilaahay idankii waa wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin salaamaynaa. Baahiyaha aad sheegaysaan oo idinka wada go-an golaha deegaanka iyo odayaasha guddiga nabadgelyay leedahay degmadu intay soo qoraan oo processka guddoomiyaha gobolka u keenaan, iyagoo process soo mariyey, isaguna wuxuu qaban karo iyo waxaad qaban kardhaan.
Wixii uusan qaban karina nolol ku soo address gareeya annaga.
Waxaan soo dhaweynaya anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda, wafdiga ballaaran oo wasiirada ka kooban oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo nin qaaliya ah. Soo dhoweynta kabacdigeed waxaan salaamayaa bulshada degmada Jariiban oo halkaan nagu soo dhoweysay oo maamuuska iyo sharafta nagu soo dhoweysay. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Wafdigan tilmaan yar haddaan saddex qodob oo saddexduba gobolkeenna ay culays badan ku hayeen baa hadafkooda koowaad ahaa. Kow, amniga in si buuxda wax looga qabto. Labo, khilaafaadka ka jira beelaha gudahooda oo dilalka u badan yihiin, iyo horumarka oo ay fure u yahay amniga. Raggan wasiirada oo halkaa fadhiya oo inoo yimid markii la dhaariyey maalintii xafiiska la wareegay ma ay fadhiisan xafiiskoodii, toos bay u yimaadeen gobolka Mudug. Waxaad garanaysaan raggii naga horreeyey iyo waxaa laga tirsanay inaysan kusii hadaf, yacni hamiyadoodoo dhan ay siinayaan gobolka inay wax fiican ka qabtaan. Madaxweynaha Puntland, madaxdii wasiirada dhammaan ee ka tirsanay gobolka Mudug, haddii wasiir tahay, haddii xildhibaano tahay, hameen saddexaad wuu shiriyey, amar buu ku bixiyey gobolka Mudug in wax fiican laga qabto. Waxaan idin farayaa, kow, horta amniga waa laga shaqaynayaa. Waxyaabaha dadkeennu ka camay gobolka Mudug waxaa ugu dara amniga. Ciidan baa la keenayaa fara badan, booliskaa lagu soo daraya, waxaa la keenayaa ciidan birmad ah. Waxaan idinkuga mahad celinayaa mashaariicda aadka iyo aadka una badan una qaaliga ah, muhiimadda weynna u leh Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan degmada oo laga wado degmada Jariiban ilaa Garacad, waddada maxjarada, warshadaha kalluumaysiga. Puntland bay u tahay yacni horumar dhaqaalood. Puntlandna inay amnigeeda ilaaliso oo hadday wato tahay, hadday garoon tahay, hadday warshad tahay, hadday dekad tahay, in la ilaaliyo amnigeeda Puntland ajandaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay u tahay. Ee ogaada horta inaan Puntland idinka soo jeedo la gaaro waa aysan noqonayn meeshaanu. Waayo Puntland idinkuma aduha martiqaadka ka gaabinina, maalin walba hilib inaad qashaan, socodku waa idinku badanaya. Insha Allahna waxaad ogaataan cadaalad darra inaysan ka dhacayn gobolka Mudug intaan joogo, hadday mashaariic tahay, hadday amni tahay, hadday yacni in cadaaladaynu ku dhaqmayna haddii Allayno. Walaalayaal, sidaad u garab taagan tihiin dowladdeenna Puntland, dhiig cusub ku shuba, labanlaaba amnigeenna iyo wada shaqaynkeenna iyo wada jirkeenna iyo tanaasul in la helo. Waxa weye khilaafaad baa dhaca had iyo jeeraa. Maalin baa anoo soo maraya waddadan baan maalin maray, anoo mushaha ka cabaya meesha lee Buubi baa saddex odayo ila fadhiday. Anugu keligii baana waa iska socday. Yaa nin wuxuu, "Adeer, waa naloo yeeraya." Inta soo dul istaagay odayaasha, se odayaashii istaagay sana, "Adeerayaalow, mar haddii qolaad u socotaane, adeerayaalow, cadaaladda ka gala," baan ku yidhi, "waxaad u socotaan." Nin baan saa firi buur, waa nin khayr, ma garateen? Waxaan rabaa, waa nin khayr buu yidhi ninka inala hadlay. Waxaan rabaa haddii Alla idmo, wasiirada waa waqti xun oo hadalka ma badinayo, inaan wada shaqayno, amnigana ka shaqayno, wixii aynu tabanayno oo dowladda inoo ka maqan waynu ka helaynaa haddii Alla idmo. Waxa weeyaan wasiirku wax allaale waxa hadda ku hadlaysaan oo dhan rag baa qoraya, dhammaan waa la qorayaa. Wixii xagga looga hadlay baa ka darnaa, ilaa saaxaa laga yimid, waa degmooyinku ay fara badan yihiin, kuwo badan baa xuduudda yaalla. Waxa weye waxaa joogtay Tawfiiq baa joogtay, inta in ka badan bay sheegtay. Waxa weeyaan amnigeenna cidna uu looga baqi maayo haddii Alla idmo, cid looga baqayaa ma jirto. Xasan wuxuu wadana waynu wada ognahay, laakiin dadka ugu yadhahay baynu nahay oo gacanta ku haya. Saad gacanta ugu hayseen dadaal labanlaaba, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu haddii Ilaahay idmo inaan garabkiinna nahay, Wax badan oo badan oo badanna idinku soo siyaadin doono haddii Alla idmo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.